Markaasuu runtii anigu axsaabta mucaaradka waxaan u arkayaa inaanay waddadii sharciga ahayd dee inay baalmarsan yihiin inay ka hayaan. Maanta hoggaanka uu inoo hayo madaxweyne Muusena khaladna wuu yeelanaya, yusiib wa yakhta, bani aadam weeye. Laakiin markuu sharciga taagan yahay dee waa in sharcigii lagu qanco.
Waayo markuu khaldamo madaxweynaha ayaa qabanaya siyaasi Sheekh Saleebaan Siciid Cali.
Marka intay leeyihiin xukuumadday ka dhammaatay, idinkay ka hor idinka dhammaatay 6 bilood ka hor, waana se sharcigu dhigay. Haddaad arkaysa Hadraawi xabaashiisii oo uu yimi yimi Faysal, isagoon tacsiyadiiba dirin ayuu Cali Mareexaan maagayey wasiirka wasaaradda biyaha. Waxaad arkaysaa markaasi inay mucaaradkii ay mucaaradnimadii xataa meelihii dee in aakhiro lagu xasuusto ay ahayd in rabashkii ka bilaabmayo.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan mar kale waxaan magaalada Berbera maanta kula kulannay siyaasi Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Sheekh Saleebaan ayaan waxaan ka wareysan doonaa bal xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo sidoo kale bal furashada ururada siyaasadda siduu u arko, iyo weliba xisbiyada mucaaradka oo iyagu weli ku adkeysanaya inay mudaharaadkii ay dhowaan iclaamiyeen ay kusii socon doonaan oo ay ka qaban doonaan gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekh, kusoo dhowow MMTV. Bal sidaad u aragtaa xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale furista ururada iyo weliba mucaaradka oo iyagu ku adkeysanaya inay sii wadi doonaan mudaharaadyadii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. In badan baynu ka hadalnay Cabdirashiidow, aad baad u mahadsantihiin MMTV iyo dadaalka aad sameynaysaan mar walba. In badan baynu ka hadalnay xukuumadda iyo khilaafka ka taagan. Hoosese runtii khilaafkani waa khilaaf kudaya oo haddii ay suuro gasho dee xisbiyada mucaaradka ay danahooda ka eegayaan, waana khilaaf sharci dabada ku haya, masale sharciya lah, masaladii sharciga ahayd oo meesheedii meel aan ahayn la doonayo in loona la noqdana ay u muuqato. Se runtii horta xisbiyada mucaaradka ay khilaaf kale kama taagna, waxay diidayiin inay galaan doorashadii ururada. Doorashada ururadana sharci baa caddeeyey, waanay taagan tahay. Guddibaa guddidii sharcigu u sameeyeyna waa loo sameeyey, howlgalkeedii wuu bilaabmay, shaqadeediina way socotaa, way hurantay inay galaan. Marka taa horta taa way ku xanaaqsan, taas way waa meelahay khilaafka ka keenayaan, waa doorashadaa diiduun. Taasina arrin iyaga dub maanta uga noqon karaya, waana arrin sharciyo maaha. Haddii arrinka sharci ka qaban doodna waxaynu leenahay halkii loola noqon lahaayo maxkamad baynu leenahay, garsoor baynu leenahay aynu cadaalad ku tuhmayno oo aynu ugu talagalay arrimaha sharciga inay Somaliland ku kala baxdo. Marka horta runtii axsaabta mucaaradkii masalada halkeedii bay kala warwareegayaan, horena way u hambaliyeeyeen. Waa xeerkii hore, waa xeerkii xeer 12, waa kii 12kii uu baaskareeyey guddoomiyihii golaha baarlamanka xilliga mudane ahna murashaxa xisbiga Waddani. Marka waxaad u muuqataa uun inay diidan yihiin inay galaan doorashada ururada, taasoo dee hawsheeda ay ka dee ay dee cabsuun ka jirto sidan ay uga hawl yarta inay galaan, laakiin muwaadiniintii kale xaqa lahaa baa u taagan marka laga yimaado madaxweynaha qaranka. Taasi waa taa. Arrinka kale mudaharaadyadana dee kii dhaweyd weynagii aragnay. Maanta su-aal baa inaan Fariidoo wariye ah baa weydiinayay ninka la yidhaha Galaal, wuxuu ku yihi maxaa ka faa'iideen? Wuu ka jawaabi kari waaye. Maxaa laga faa'iiday? Carruur baa dhimatay. Mudaharaad kastoo la qaado ay ku ballan qaadaan, ama dhimashaa ka imanaysa, ama dhaawac baa ka imanaya, ama wax kala ka imanaya. Marka inagu ma naqaano hantidoo la boobo, naftoo lagu waayo, dhib baa ka imanaysa, dhibtaa aynaan ka geyoon karin. Markaasuu runtii anigu axsaabta mucaaradka waxaan u arkayaa inaanay waddadii sharciga ahayd dee inay baalmarsan yihiin inay ka hayaan. Maanta hoggaanka uu inoo hayo madaxweyne Muusena khaladna wuu yeelanaya, yusiib wa yakhta, bani aadam weeye. Laakiin markuu sharciga taagan yahay dee waa in sharcigii lagu qanco ama masaladii sharciga ahayd halkeedii laysla aado weye. Sida runtiina xisbiyada mucaaradka hadday mudaharaadyadii tay kumay saxsanayn oo dee waxay inooga yimi waynu garanaa khasaare ah. Hadday tahay xabaashii lagu shiitamayey, oo adiga arkayay Siciid Sulub wixii xabaashi kaga dhacayay, kuwa iyagaa dee waa dadkii taageersanaa iyo hoggaankoodii baa jooga inay qabtaan iyo mas-uuliyaddeeday lahaayeen. Haddaad arkaysa Hadraawi xabaashiisii oo uu yimi yimi Faysal, isagoon tacsiyadiiba dirin ayuu Cali Mareexaan Maagayey wasiirka wasaaradda biyaha. Waxaad arkaysaa markaasi inay mucaaradkii ay mucaaradnimadii xataa meelihii dee in aakhira lagu xasuusto ay ahayd in rabashkii ka bilaabmayo. Taa iminka Siciid Sulub waa nin weyn oo siyaasi ah oo reer Somaliland wuu ka koreeyay, wuxuu ahaa dadkii qarankan ka soo shaqeeyey xilligii nabadeynta islaaxiisii ilaa madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kala soo shaqeeyey. Credit badan buu ku leeyahy oo ragga maanta xisbiyada ka hadlaya badan aanay ku lahayn buu dalka Siciid ku leeyahy. Sidaas oo kale Calina waa lamid oo ragga waaweyn ee wasiirada ah dalka iminkana hoggaankeeda haya, markii horena dalka usoo shaqeeyey bay ahaan. Saa darteed bay de mudan yihiin ixtiraam iyo sharaf, siday guddoomiyeyaasha axsaabta mucaaradka xurmo iyo sharaf ay u leeyihiin qaranku uu siiyey. Sidaa darteed mar kasta waxaa axsaabta mucaaradka anigu aan kula talin lahaa inay sharciga usoo laabtaan oo sharciga usoo noqdaan. Madaxweynaha talada dalka hogaaminaya Muuse Biixi, laba arrin baa iyada jira. Midi waa mar kasta waxay ku celcelinayaan maanta warkoodii u dambeeyey haddaad dhegeysa, waxay odhanayaan xukuumadda xilligeeda sii gabagabada yahay bay dhahaan, laakiin iyagu isma oga inay yihiin xisbiyada ururada u noqday ee ay muddaxiloodkoodii dhammaatay, 10 yearskoodii qaatay. Marka intay leeyihiin xukuumadday ka dhammaatay, idinkay ka hor idinka dhammaatay 6 bilood ka hor, waana se sharcigu dhigay. Marka nimankii waxaabaanay ogeyn inay iyaga ka dhammaatay baynay ogeyn. Marka horta xukuumaday ka dhammaatay haynoo joogtay, idinkay idinka dhammaatay, reer Somalilandna ay ogyihiin, ummadduna ay idinla tartamaysaa de. Markaa tartankii ummaddii reer Somaliland 15 nin iyo hablaba way lahaan. Maalintii dhaweyd waad arkaysa oo certificate-kii qaatay, waan ku hambalyaynayo. Cid baa Ilaahay guusha raacin doonaa oo kasoo bixi doona dadka hankoodii soo bandhigay, kuwaasay ka mid noqonayaan doorashadiina geliya. Madaxweynuhuna Muuse Biixina de ahaana maanta uma joogo ninkii Somaliland looga baqay. Markaas runtii isna dee creditkaasi ku leeyay, maantana isagoo 80 jira oo Somaliland ay muraayatay kii baabi'in lahaa noqon maayo. Marka taasi uma muuqato meeluu u baabi'iya maanta uma muuqato, isagaabaan meel tegayn, ubadkiisa kamuu saarin dalka, isagu uu dalka kamuu bixin, baasaboor kale male. Marka waxay ku tusaysaa maantana isagoo 80 jiroo madaxweyne ka noqday kii ka bixi lahaa ee ka qeexi lahaa maanta baasaboorra samaysan lahaa maaha Muuse Bixi. Loogama baqayo inuu Somaliland baabi'iyo, laakiin wixii sharciyadatay xisbiyada mucaaradku ha u soo noqdeen, taasaa looga baxay. Sharci baanu taagan yahi madaxweyne, wuxuu anuu sharcigaan taagan, iyagana sharcigaa looga baxay inay yimaadaan.
Waay Sheekh Saleebaan, waxaad ka dhawaajisay in madaxweynuhu yahay bini aadan, qof bini aadana marna khaldami karo, marna uu saxsami karo. Waay markuu khaldamo madaxweynaha ayaa qabanaya siyaasi Sheekh Saleebaan Siciid Cali?
Madaxweynaha sharcigaa qabanaya, odayna ma qabanayo, islaan duday maaha, erge dhexe iyo afar wadaadda qaban maayeen iyo suldaan. Madaxweynaha qaran buu hogaaminayaa, dastuur buu leeyahy, maxkamaduu leeyahy, madaxweynaha baarlamaan baa qabtaa, wuxuu leeyahay hay'ado sharci baynu leenahay. Maxkamaddeena dastuuriga ugu sarreysa. Haddaynu maxkamaddii dastuuriga ahayd waynu qodobkan horaa la isugu qabtay, xukuumadda iyo baarlamaanka dhexdiisa isku qabtay, dacwad bay ka gudbiyeen, maxkamadday geeyeen. Maxkamaddu kii horena sidiisii bay ansixisay, kii dambena hal qodob bay ka soo saartay, waxaanu ku soo baxay go'aan maxkamadeed. Maanta haddii tii dacwad la midoo madaxweynihii laga cabanayu leeyahay madaxweyne sharcigan ku taaganay, iyay dadka qasinay waanay suuqii dhallinyarta soo warinay, iyagoo maalin kadib heshiis gelayo, haddana hoolka la isugu imanayo, la wada hadlayo, iyo dad inoo arday wax inoo baran lahayd iyo ubadyu inaga bixinay. Madaxweynaha hadday sharciga uu isaguna sharciga taagan, iyaguna sharciga wax ka qabaan, maxkamadda dastuuriga ha tagaan.
Sheekh, maxaad ka wadaa xisbiyada mucaaradku ayaa wada gardarra? Gardaraday wadaan maxay tahay?
Xisbiyada mucaaradka waxaan odhan lahaa horta intaanan taa ka jawaabin, waxaan kaloo ku dari lahaa maalin dhaweyto waxaan arkaynay xildhibaanada qaar oo weliba golaha baarlamaanka ka mid oo hay'addii sharci dejinta xabaala ka hadlaya, weliba xabaalaha dadka dhintay, iyagoo qabyaalad iyo wax laga gamay oo reer Somaliland ka nasteen iyo ereye xanafla dub isu xasuusinaya. Xildhibaanada waxaan odhan lahaa xisbigiina u ololeeya ha ka soo baxdeen, laakiin xisbigu uma baahna reer ee wuxuu u baahan yahay qarankoo dhan. Xisbigu hadduu reer noqdana wuu macno beelaya. Wuxuu u baahan yahay inaynu sawir ka qaadano xilligii Udub iyo Kulmiye iyo UCID lahaa. Dadka reer Somaliland sida runtii xilliga qabyaaladdu maanta halkay maraysa may marin. Waxaa lagu tartamayey xisbiyo, xisbiyaa lagu tartamayey, xisbiyadaa lagu tartamaya ayay dadku kala ahaayeen. Laakiin waxaad moodaysaa imika in laga dhigayo reero oo inan waliba waxaa laga yaabaa in qofka reerkiisa lagu ogaado taageerada xisbigu yahay. Taasina dee xisbinimo maaha, waa ceeb, ila reer madaxweyne ma soo saari karaan. Marka laba arrin baan kala talin lahaa taageerayaasha xisaabto. Ayaamahan hoolasha ay ku badan yihiin ay leeyihin haddaanu reer hebel leh xisbi baanu taageersanahay, aad ba u falxunto, reer hebel xisbi ma soo saaree, taa iska jira. Ta xisbiyada mucaaradkana iyaga khaladkooda koowaad wuxuu noqonayaa dee inay sharcigii diidan yihiin halkii uu ahaa. Oo madaxweynuhu hadduu taagan yahay sharci baan anigu ku taaganahay, si Cabdirasaaq Khaliif sheegay, horena waan u sheegay, oo uu yidhi anigu sharcigaan wax ku kala saaraya, sharciga meel baa interpretationkiisa leh oo waa maxkamadda sare. Dee maxkamadda sare ha ku noqdaan, maxkamad dastuuriyaynu leenahay, qaran baynu. Marka laakiin in inyo iyo laba oday baan ku kalsoonoo soconaya inaynu waxaynu u egaatan nin iyo gabadh kala tegayuun, qaran baynu nahay. Qaranku sidii uu ku kala baxayo hay'adaynu leenahay garsoor oo loogu talagalay saynu ugu kala bixi lahayn. Marka madaxweynuhu markuu qaldan yahay sharcigaa qabanaya, ururadu markay qaldan yihiinna dee sharcigaa qabanaya. Dee sharcigii haddii laba tegi waayo yuu qabanaya, oo dadkii humaag iyo markaa la laab kiciyo oo la yidhaahdo waynu mudaharaadaynaaye soo baxay, oo deedna la soo saaro, oo maalin kadibna la yidhaha odayaal baa isugu kin yeedhaya joojiyo, haddana isu yimaadaan iyadoo 10 dhinteen. Marka waxay ku tusaysaa inaan sharcigii diyaar loo ahayn, diyaar looya meelo ka sokeeya in wax lagu kala baxo.
Waxaa jirta iminka guddi iyagu isku qabanqaabiyey ama isku diyaariyey inay dhexdhexaadiyaan xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Bal kuwaasi maxaad ka filaysaa, Sheekh Saleebaan?
Anu waxaan ka filaya madaxweynaha kula talaya inuu sharciga ku taagnaado, sharciga inuu ku taagnaado. Dadku labada xisbi maaha xisbiyadu imika 15 qof baa la tartamaya oo diyaara oo lacagtii shubay oo ururadii iyo procedure-kii maray oo halkeer ku diyaara. Kuwani hadday mudaharaadaan bay ka badan doonaan shan jibaar hadday iyagu mudaharaadaan. Ilaa hadday mudaharaadaan mudaharaad baa laga horgeyn doonaa, kuwa kala mudaharaadi doonee oo odhanaya anagu xaqaygii baan raadinayna. Madaxweynuhuna saddexda labada xisbiga kale mar wuxuu kala siman yahay waa guddoomiye xisbi, marna wuxuu kala siman yahay isagaa dastuurka iyo shuruucda qaranka dadka u ilaaliya. Muwaadin kasta inuu xaqiisa helo. Anugu haddaan xisbi furanaya ama mid ku biiraya xaqigiina helaan u baahanay. Dadka muwaadiniinta xaqoodii iyo hamigoodii iyo himiladoodii la yimi ee doonaya inay xaqiijiyaan wixii ay ku helayeenoo shuruuc ahaa, madaxweynuhu isagaa uga mas-uula. Inuu kana lumiyo lama rabo. Ergaa ii timiyo waan lumiyey, dee sharciga maxaa loo qoranayay? Marka cid baan aqbalaynba.
Way ugu dambeyn, mudane Sheekh Saleebaan, maxaad ugu baaqaysaa bulshaweynta qeybaheeda kala duwan ee reer Somaliland oo aad halkan aad uga faa'iidaysanaya aad faraysaa maanta?
Wallahi reer Somaliland waxaan ugu baaqi lahaa Ilaahay haydin ilaaliyo, dhulkeenu waa nabad. Waxaa Xamar ka socda arkaysa, hal hotel baa ilaa xalay tole intaasoo qofna lagu dilay Muqdisho. Ilaahay ha u naxariista, iyagana ha uga farajada dhibta haysatee. Innagana nimcadaynu ku noole waa arkaysaana, askari aanu ina ilaalinayna, amnigeenu soconayn. Waxaan ilaabay aan isla hambaliyeysi askarta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ninkii afka soo duubtay Xamar isu egeysiiyey saakay soo qabtay, ilaa xalay bay qabteen. Reer Somaliland waynu shakinay, subaxii mudaharaad baa dhacay, habeenkiina mid baa afka inoo soo xidhay, waa la shakiyo, waxa la yiri warde malaa balaayo ka waaweyn baabayna soo gashay. Marka horta ciidankeena booliska in bilad lagu siiyo iyo in lagu ilaaliyaba way istaahilaan arrimaha nooca iyo amniga, oo ay weliba soo bandhigaan kiisku wuxuu u dhacay iyo inuu arrimo dhul xilaaqa la lahay, arrimo Shabaab iyo Alqaacida inaanu xidhiir la lahayn. Qof kastoo muwaadin habeenkii wuxuu isweydiinaya war ninkii ma la qabta? Yani qof waliba wuxuu ogay inay amnigiisa saameynayso in qof afka dhakada soo duubto dee suuqaa kugu dilo iska tago. Markaas runtii ciidanka booliska aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa arrinkaa ay qabteen. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa nabadgelyadeenna heegan baynu u wadanay, aan ilaashano.
Waa tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Sheekh Saleebaan Siciid oo maanta mar kale aanu kula kulannay magaalada Berbera, iyadoo aanu ka weydiinay mudaharaadyo weli ay xisbiyada mucaaradku ku adkaysanayaan oo ay shaacinayaan inuu sii socon doono mudaharaadkaasi, iyo guud ahaanba xaaladda dalka iyo sida uu arko bal furista ururada iyo sida uu arko doorashooyinka ay isku maandhaafsan yihiin xukuumadda iyo sidoo kale asxaabta mucaaradku. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.